Waa darsigeennii 155 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa bimashii'at illahi tabaaraka wa tacaala aayadda 82 ee min suurati Namal. Qaala subxaanah: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alardi tukallimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waidaa waqaca, markuu ku waajibo, alqowlu, ereygii cadaabku markuu ku waajibo, calayhim, korkooda, akhrajnaa, waxaanu usoo bixinaynaa, lahum, ayaga, daabbatan, daabad, daabadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay, daabadaasoo tukallimuhum, kula hadlaysa, la hadlaysa oo u sheegaysa, ana annaasa, bianna annaasa, dadku, kaanuu, inay ahaayeen, biaayaatinaa, aayadaha yaga, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinsanayn oo rumaysnayn. Wadkur, sheeg Nebi Maxamedow, ummadda uga sheekay calayhi salaatu wassalaam, yowma, maalinta, naxshuru, aanu ka soo xashrinayno oo ka soo jamcinayno, min kulli ummatin, ummad kasta, fawjan, koox, minman, kuwii ka mida, yukadibu, beeninayay, biaayaatinaa, aayadaha yaga, oo fahum ayagu yuusacuuna, kuwii la isu celinayo wey, kuwii la isu celinayo ee xagga hore iyo xagga dambe la isaga celinayo weeyaan. Xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan meeshii lagu waday, qaala, wuxuu ku odhanayaa Rabbi: akadabtum, ma beeniseen, biaayaati, aayadahaygii iyo xaqii ma beeniseen? Walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu, idinkoon ku koobin, bihaa, iyada, cilman, cilmi idinkoon ku koobin. Ma idinkoon uba cilmi yeelan oo kaba fiirsan ayaad beenin kala hor timaadeen rusushii iyo aayadihii? Amaadaa, ama maxaad, amaadaa, ama maxaadba, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wa waqaca, wuu ku waajibay, calayhim alqowlu, ereygii cadaabku waa ku waajibay, calayhim, dushooda, bimaa dalamuu, dulmigay sameeyeen dartii, oo fahum ayagu laa yantiquuna, ma hadlayaan meeshaa iyada ma hadlayaan. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa anagu jacalnaa, inaanu abuuray, alleyla, habeenka, jacala bimacnaa khalaqa, alleyla, habeenka, liyaskunuu, say u xasilaan dadku, fiihi, dhexdiisa, wannahaara, maalintiina inaanu abuuray, mubsiran, xaal uu yahay mid dhexdiisa wax la arkayo, mid iftiinahoo wax la arkayo. Ina fii dalika, arrinkaas in Ilaahay habeenna abuuray, maalinna abuuray, dabeecadaheediina kala duway, mid walbana u sameeyey qaabkii loo noolaan lahaa, ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad iyo cibar baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, ciddii xaqa rumaynaysa. Wa yowma yunfakhu, wadkur, sheeg, ummadda uga waran, yowma, maalinka, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, suurka, qarniga iyo boomka qiyaame maalinka la afuufayo, oo fafazaca, ay argagaxayaan, man fi samaawaati, man makhluuqa, fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, waman fi lardi, iyo dhulka kuwa ku dhex sugan, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay cidduu doonay mooyaane. Wa kullun, dhammaantood, makhluuqii iyo addoomihii dhammaantood, atowhu, way u yimaadeen Alle, daakhiriina, xaal ay yihiin kuwii dulaysan, iyagoo masaakiinnimo iyo liidnimo iyo dullinimo ka muuqato bay Ilaahay hortiisiisa soo tubayaan wey. Wa taraa, waad arki, aljibaala, buuraha ayaad arkaysaa, waa marka qiyaamu dhace, taxsabuhaa, xaal aad u malaynayso, jaamidatan, taxsabuhaa, adigoo u malaynaya, jaamidatan, mid taagan, walxaal hiya, iyaduna, tamuru, ay soconayso, mara asaxaabi, daruuraha socoshadeeda oo kale. Sunca Allah, undur, fiiri, sunca Allah, Ilaahay sancadiisa fiiri, alladii, kaasoo, atqana, sugay, kulla shayin, wax kastaba sugay. Innahu Alle khabiirun.
Alle hoos u eg weeye, hoos u og weeye, bimaa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Man jaa'a, qofka la yimaada, bilxasanati, xasano iyo wanaag qofkii la yimaada, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun, mid ka khayr badan, abaalmarin ka khayr badan, minhaa, xasanadii uu la yimi oo ka ajar badan. Ajarkii uu ku heli lahaa ee mudnaa waa loo laablaabayaa bay ka dhigan tahay. Wahum, ayaga kuwaa xasanada la yimi oo tawxiidkii ugu horeeye, min fazacin, fazac iyo argagax xaggii, yowma-idin, maalinkaa isaga ah, aaminuuna, kuwii laga nabadgelinaya weeyaan. Waman jaa'a, ka la yimaada, bisayi'ati, sayi-a iyo xumaan qofka la yimaada, shirki iyo gaalnima ugu horeyso, fakubbat, weji weji waa lagu afgembiyi, wujuuhuhum, wejiyadooda, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Hal tujzawn, miyaaba lagu abaalmariyey kuwa, miyaaba lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kii mooyaane kuntum ay kuntum. Hal tujzawn, miyaaba laydinku abaalmarinaya ayaa la leeyahay. Hal tujzawn, kuwanow miyaa laydinku abaalmarinayaaba, ilaa maa kii mooyaane kuntum ay ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Inamaa umirtu, waxaa uun la i amray, waxaa la i amray, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, beledkan iyo magaaladan rabbigii iska lahaa, waa Make eh, alladii allahaasoo xaramahaa, xurmeeyey oo xaram ka dhigay, walahu uuna u sugan yahay, lahu isaga, walahu uuna u sugan yahay, kullu shayin, wax walba iska leh. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa hogaansamay mid ka mid ah, iyo wa an atluwa, inaan akhriyo, alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna ee xaqaa la bayaamiyey ku hanuuna ee raaca, fa inamaa yahtadi, wuxuu u hanuunayaa uun, linafsihi, naftiisa, naftiisa ayuunbuu u toosnaanayaayo toosnaanta iyo hanuunka naftiisaa ka faa'iidaysanaysa. Waman dalla, ka baadiyooba, dee sidaasoo kale fa calayhaa weeye, naftiisa ayuunbuu waxyeelay. Faqul, waxaad tidhaahdaa, inamaa ana, anigu, min almundariin, kuwa digaya uun baan ka mid ahay, dige uun baan ahay, wax kale ma ihiyo. Qofkaa lumay aniga xisaabtiisu ima saara. Waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay. Sayuriikum, alla waa idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusinayaa, fatacrifuunaha, markaasaad aqoonsanaysaan oo garan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, biqaafilin, mid moog oo halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Waidaa waqaca alqowlu calayhim. Halka kan suuraddu waxaynu nidhi waa suura makiya. Suuraddu hadday suura makiya tahay, waxaad iska fahmaysaa qadaayaadka caqiidada ku badan, tawxiidka iyo muqadasaadka islaamka ee nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee gaaladu inkirsanaayeen. Darsigii hore waxaa aada ugu jiray tawxiidka, ailaahu maca Allah, ailaahu maca Allah, ailaahu maca Allah baa la soo celcelinay. Waxaa lagu tuuntuunsanayay Ilaahay midnimadiisa iyo kelinimadiisa iyo inaanay jirin wax kastoo ilaahnimada shaqo ku leh. Waxaa kaloo darsigeenna hore ku jirtay ka warramida laga warramay qur-aanka. Caawa darsigeenna wuxuu u badan yahay qiyaamada, yowm alqiyaama iyo calaamadihiisa iyo sida wax u dhacayaan iyo madaahir ka mid ah madaahirta yowm alqiyaama bay aayaadkani si weyn isu kortaagi doonaan. Aayaddaa hore waxay ka warramaysaa calaamad ka mid a calaamadda qiyaamaha, waa daabadda aakhiru zamaanka. Haddaynu halkaa isir kor taagno, daabadda aakhiru zamaanka iman doonta, aayaadka qur-aanka oo aayaddani ka mid tahay, aayaddan, aayaadka qur-aanka ama aayaddan daabadda aakhiru zamaanka iman doonta, aayaddan qur-aanka ah ee aynu kor taagannahay iyo axaadiid fara badaniba oo soo arooray waxay tusinayaan oo caddaynayaan aakhiru zamaanka ama calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay daabad soo bixi doonta. Nusuustu markaa waxay caddaysay kow, daabaddaasi inay soo bixi doonto marka weliba dee qiyaamaha dhicitaankiisii iyo adduunkan laablaabideedii La gaadho ee ay soo dhowdahay ayay soo bixi doontaa. Waxay aada isugu dhow yihiin oo amay wax yar ka soo horeysaa ama wax yar ka dambaysaa, sida xadiistu caddaysay, calaamada kale ee ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay xaggan ay u dhacdo ka soo baxdo. Taasay isku dhow yihiinoo ama in yar ka horeysa ama in yar ka dambaysa. Daabaddaasi markay soo baxdo, waxaa la xidhayaa albaabkii towbada. Qofkii markaa ka hor islaamay ee diinta islaamka qaatay ayuunbaa muslina. Wixii intaa ka dambeeya, qofkii dib markaa kadib soo islaamnimo, islaamnimadii laga aqbali maayo. Qofkii intaa kadib towbad keenana, towbadii laga aqbali maayo. Baabu tooba waa xidhmay. Wixii gaal ahaana gaalkaasunbuu ahaan, wixii islaam ahaana islaamkaasunbuu ahaan. Ayib, waxaa kaloo dhacaysa dadkay la hadlaysaa, dadkii is haystay iska laalaaday ee qof waliba goonida u sheeganayay inuu xaq ku taagan yahay ayay kala saaraysaayo. Ciddii khaldanayd ee Ilaahay aayaadkiisa beenisay ee xaqa garab marsanayd ayay u sheegaysaa inay dadkaasi qaldanaayeen. Tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Gaaladii bay markaa farta ku fiiqaysaa, odhanaysaa: idinkaa qaldan, gaalaatiin, halkaa ka baxa. Ayib, waxay kaloo samaynaysaa, gaaladii bay calaamadinaysaa, wejigay ka calaamadinaysaa. Gaaladii ayay halkaa sanka korkiisa ayay ganaf kaga dhufanaysaa calaamada. Markaasaa weliba markay calaamadiso, yaa dadkii waxay u kala baxayaan wax gaalo ah oo halkaa wejiga calaamad ku leh iyo wax markaa calaamada aan lahayn oo muslimiintii ah. Muddo kadib bay dadku sii noolaanayaan. Markaasaa ninka la odhanayaa: hashan halkaad, hashan yaad ka iibsatay? Markaasuu odhanayaa: min arajul almukhatab, ninkii la calaamadiyey ee sanka ganafka lahaa ayaan ka iibsaday, ayuu odhanaya. Markaasay dadku saa usii wada noolaanaya, iyagoo saa u kala calaamadsan oo qaarba qaarba nooc yihiin. Nusuustu intaasay ka sheegtay daabadda aakhiru zamaanka iman doonta. Laakiin wixii ku saabsan tilmaanteeda iyo sifaadkeeda iyo meeshay ka soo baxayso iyo intay joogayso, aathaarta ku soo aroortay ma xoog badna. Ayib, waynu laqmadii baynu marinaynaa. Marka kelmad walba, xukum walba waynu iskor taagaynaa marka masalo walba markaynu marayno. Waidaa waqaca, markuu ku waajibay, calayhim korkooda, alqowlu, ereygii cadaabku markuu ku waajibay, bimacnaa markii la gaadhay xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu albaabka towbada xidhayo oo cid dambe oo soo islaamtay aan islaamnimo laga aqbalaynin, ee uu ku waajibay ee ku sugnaaday inay dadkaas ahlu naarin yihiin. Waidaa waqaca, markuu ku waajibay, alqowlu, ereygii cadaabku, calayhim korkooda, akhrajnaa, waxaanu usoo bixinaynaa, lahum ayaga, daabbatan, daabad. Waa xayawaanka, xayawaanadaa dhulka ku dul socda. Siday u eg tahay inagu garan mayno. Daabadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay. Daabadaasoo tukallimuhum, u sheegaysa dadka, kula hadlaysa, ana annaasa, biana annaasa, dadku, kaanuu inay ahaayeen, biaayaatina, aayadaha yaga, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinsan, kuwa aan rumaynin. Markaa qaybtii gaalada ahayd bay u sheegaysaa dee inay gaalo ahaayeen oo xaqi baalmarsanaayeen. Markaasay weliba calaamadinaysaa. Marka inta xaqa lagu sheegay aayaadka ama aayaddan bidaat iyo axaadiida nabiga ka sugan ay ku sheegeen in lagu gaabsado oo la rumeeyo daabadaas inay soo baxayso, la rumeeyo o la aamino ayaa dee xaqu yahay. Wixii markaa xaqu aan nusuus sheeginna laga gaabsado maadaamay qeyb tahay. Wadkur, ummadda waxaad u sheegtaa, yowma, maalin, naxshuru, aanu kasoo xashrin doono, kasoo jamcin doono, min kulli ummatin, ummad kastaba, ummad kasta xaggeeda, fawjan, koox, minman, kuwii ka mida, yukadibu, beeninayay, biaayaatina, aayadaha yaga, oo fahum ayagu yuusacuuna, kuwii laysu celinayay wey. Aayaddanina waa madhar kale oo ka mid a madaahirtii qiyaamo oo xashrigu dee dhammaan dadka oo dhan baa lasoo wada xashrinaya, cid laga imanaya ma jirto. Laakiin kuwii gaalada ahaa ee qiyaamaha beeniyey ayaa haddana xashri khaasa loo samaynaya. Meel gaara ayaa lagu tubaya, caddaynaya oo lagu ciqaabaya, meel gaara lagu ururinaya, la isugu geynaya, iyadoo xagga dambe iyo xagga hore la isaga celinayo. Markaasaa sidan loo bahdilayaayo, loo ceebaynaya oo hadalka loogu cadaabaya. Marka si gaara loo soo xashriyay, meel gooniya la isugu keeno, xataa idaa jaa-uu, markay yimaadaan meeshii lagu waday, qaala, wuxuu Alle ku odhanayaa: kadabtu, ma beeniseen, biaayaati, aayaadkaygii ma beeniseen, walxaal lam tuxiiduu, idinkoonba ku koobin, bihayada cilman, ogaan.
Am mise maadaa maxay baa kuntum ahaydeen tacmaluuna, ama maxaa ahaydeen kuwa sameeya? Marka halkaas laba mas'alaba waynu ka qaadanaynaayo. Waxaynu ka qaadanaynaa qofku wuxuusan ogeyn inuu ka go'aan qaato oo go'aan ka gaadho oo ka hadlaa inay ceeb tahay. Markaad hadlayso cilmi waa inaad ku hadashaa, waxaad diidayso cilmi waa inaad ku diiddaa, waxaad aqbalaysa ogolaanaysana cilmi waa inaad ku ogolaataa. Laakiin cilmi la'aan haddaad iska hadasho, dee waxaa laga yaabaa shay xaqa dee inaad diiddo oo beeniso. Marka wax aadan garanayn markay kugu yimaado, khaasatan mas'ale diinta ka mid ah oo aan markaa kuu sharaxnayn oo kuu caddayn, markay kugu timaado, waajibku waa inaad ka joogsato, Allahu aclam tidhaahdo, aad ka istaagto. Laakiin haddaad iska dhex gasho oo go'aan ka qaadato oo waxaasi waa jira ama ma jiro, waa khuraafaad, waa been, aad dhex dabaalato, walam tuxiiduu biha cilman ayaa kuu taalla. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa aakharo qofka caqiidadiisiina waa la weydiinayaa, camalkiisiina waa la weydiinaya, labadaba. Halkaa waxaa la weydiiyey: akadabtum biaayaati, aayaadkaygii miyaad beeniseen? Bimacnaa waxaa lagula xisaabtamayaa iimaankii looga baahnaa qalbiga inay kala yimaadaan. Waxaa kaloo la weydiinayaa acmaashooda: am maadaa kuntum tacmaluun, maxaadba samayn jirteen? Bal iimaanka ka kaalayo, maxaad ka shaqayn jirteen? Marka qofku wuxuu ka shaqayn jiray adduunka aakhare waa la weydiinaya. Xadiisuna saasay ku timi: khayran kaana khayran fa khayran, wan kaana sharan fa shar. Waaya, wa waqaca waa ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, ereygii cadaabka ayaa ku waajibay, bimaa dalamuu, dulmigay sameeyeen darteed. Naarta geeya la odhanaya de marka sidaa loo tacniifiyo ee loo canaanto oo fahum ayagu laa yantiquuna, ma hadlayaan. Aayado kale waxaynu arkaynaa iyagoo dee hadlaya, wallahi rabbina ma kunna mushrikiin, iyagoo cudur daaranaya oo hadlaya oo naarta dhexdeeda hadlaya oo akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa aalimuun lale maaragtay le. Marka halkana waxa fahum laa yantiquuna, ma hadlayaan. Waxaa lagu tawjiihinayaa laba, waxaa jira laba wejo la isku waafajin karo: in la yidhaahdo hadalka la diidaya ee la reebaya ee aan jirin waa hadal waxtara, hadal iyo cudurdaarasho faa'iida ay wax ku intifaacaan ma jiro, laakiin inay calaacalayaan oo qaylinayaan oo ooyayaan taanay waxba aanay ka faa'iidayn, taasi waa jirta. Saa in la isu waafajiyo waa suuragal. Waxaa kaloo la isu waafajin kara in la yidhaahdo dee yowm alqiyaama waa mawaadin iyo goobo kala duwan wey. Meelaha qaarna hadalka waa laga mamnuucaya, sida hada yowmu laa yantiquun walaa yuudanu lahum fayactadiruun. Meelahaas hadal, meelaha qaar hadalka iyo cudurdaarashadaba waa loo diidaya. Meelaha qaarna inta loo fasaxo bay daldalmayaan oo qaylinayaan, mar hadalkaasina waxba tari maayo. Sidaana waa lagu jamciyey. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, miyaanay arkin, annaa anagu jacalnaa khalaqnaa inaanu abuuray alleyla habeenkii, liyaskunuu si ay ugu nagaadaan fiihi, ugu xasilaan fiihi dhexdiisa, wanahaara maalinteena aanu abuuray mubsiran xaaluu yahay mid dhexdiisa wax la arkayo. Labadaba Ilaahay baa abuuray, labada dabeecadoodna waa kala duwan yihiin. Habeenkii waxaa loogu talagalay goor la xasilo, la seexdo, la nasto. Maalintiina waxaa loogu talagalay dee xilli la shaqo tago. Marka waxaa dee garaad yari ah ama doqoniina inaad isdaba mariso oo dadka qaar habeenkii oo dhanna soo jeeda, wax maclan aan kusoo jeedin, maalintii la rabay inay shaqaystaan oo tabcadaan ee wax la arkayay islaamku dadku soo toosayeyna dee way maaragtay waa seexanayaan. Ayib, si fiican maa sidaas. Wanahaara mubsira, ina fi dalika arrinkan la aayaatin, aayaad iyo cibar baa ugu sugan liqowmin yuuminuun, ciddii xaqa rumaynaysa. Wa yowma yunfaqu, wadkur Nabi Maxamed ummadda uga warran, yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo. Suurku waa buumkaa qiyaame, buumka qiyaamaha ee dhicitaanka qiyaamuhu ka bilaabanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Malag baa Ilaahay u xil saaray, Israafiil la yidhaahdo, oo afuufaya oo haddadan afka ku haya, afku kusii hayaa, wuu usii diyaar garoobay, amar buu sugayaa. Buumka markaa laba jeer, sida raajixa laba jeer baa la afuufaya. Marka koowaad oo marka ayaddani sheegayso, intuu afuufo ayaa la wada maqlayaa, kadibna dadkii intay wada maqlaan ayay dhacay argagaxayaan, kadibna way dhimanayaan, way naxayaan, waynay wada dhimanayaan. Nafkada labaadna, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun.
Mar labaad baa la afuufaya, kadibna way soo kaakacayaan, way soo noolaanayaan, rabbigood bay xaggiisa soo aadayaan, is hortaagayaan, oo xashrigii baa dhacaya. Marka midna way laynaysaa, midna way soo noolaynaysaa, way soo toosinaysaa. Si raajixa labadaa in laga dhigay nusuusta u badan yihiin. Culimada qaar baa saddex ka dhiga nafqooyinka oo u kala qaybiya: nafkhatu lfazac, taa aayaddani sheegaysa, iyo nafkhatu sacqi, oo nafkhatu lfazac waa mid lagu argagaxayo oo u horeysa, laakiin la dhiman maayo. Waxaa kusoo xigta nafkhatu sacqi oo tii la dhimanayay naf dad ka baxaysa. Waxaa kusoo u dambaysa nafkhatu annashri ama albacthi, nafkhada ama afuufidda saddexaad oo tii lagu soo noolaanayey ah. Culimada saa u kala qaybsaa, saddex ka dhigtaana waa jirta, laakiin nusuusta aayaadka iyo axaadiista marka la eego waxaad moodaa inay u badan yihiin laba nafkha inay jiraan. Wa yowma yunfaku, marka la afuufo, fi suuri, fi suurka marka la afuufo, oo fafazica ay argagaxaan, xagga hore ku cadfantay, fafazica ay argagaxaan. Wa yowma maalina u sheegay yunfaqu la afuufayo, fi suuri, suurka la afuufayo, oo fafazica ay argagaxayaan man fi samaawaati, samooyinka makhluuqa ku sugan, waman fi lardi, iyo dhulka makhluuqa ku sugan, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay cidduu doonay mooyaane. Cid markaa aan iyagu argagaxaynin oo nafkhada haddii fazac la yidhaahdo, argagax la yidhahdo, aan ku argagaxayn, haddii sacqiga ay tahayna aan ku sacqin oo ku dhimanayn baa jirta. Yaa garanaya? Ilaahayba ma sheegin. Ilaa man shaa Allah baa Ilaahayba yidhi, saasaynu ku daynayna. Wa kullun, dhammaan, atowhu, way u yimaadeen. Maada baa laga cabiray, mudaaric baana loo jeedaa, way u iman doonaan wey, waa litaxaquqi wuquucihi, suu dhacayo ayaa yaa run ah oo la hubaal ah. Wa kullun, dhammaantood, atowhu, way u yimaadeen alla, daakhiriin, iyagoo dulaysan. Wa taraa, waad arkay, aljibaala, buuraha, taxsabuhaa, adigoo u malaynaya, jaamidatan, inay tahay mid taagan oo aan dhaqaaqayn, walxaal hiya iyaduna tamuru, way socon, mara saxaabi, daruuraha socoshadeeda oo kale ay soconaysaa. Yacni qiyaamuhu markuu dhaco, buurahan hadda adagee dhagaxa ah ayaa la jilcinayaa oo ciid meel ku tuuran oo kale noqonaysaa. Kadibna waxaa qaadaysa dabaysha, qaadaysa oo ku firdhinaysa dhulka. Way socotaa daruurtii oo way sii dhammaanaysaa, adiguse waxaad u haysataa inay taagan tahay baad u haysataa, laakiin way socotaa oo way sii dhammaanaysaa, socosho lamida socoshada daruurta. Daruur weyni markay halkan taagan tahay, adiga fii bacdi alxaalaat daruur weyn oo hiri halkaa markay taagan tahay, adigu inay taagan tahay ad u haysataa, laakiin way soconaysaa. Sidaasoo kale iyagoo ah ayaa lagu cabiray. Sunca Allah, undur, fiiri, sunca Allahi, Ilahay sancadiisa fiiri, alladii allihi adqana sugay kula shayin, shay kastaba. Inahu alla khabiirun, alla hoos og weye, bima tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Man jaaaka la yimaada bilxasanati, xasano qofka la yimaada iyo wax wanaagsan, tawxiidkii ugu horeeyo, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun, khayr buu leeyahay, minhaa ay min ajlihaa, xasanadaa darteed buu khayr ku leeyahay, yacni abaalmari fiican buu leeyahay. Wahum ayaguna dadka xasanada la yimi aakharo min fazacin, argaga xaggii, yowmaidin maalinkaa, aaminuuna, kuwii ka aamina wey, kuwii ka nabadgalay weeyaan. Waxay la mid tahay laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waman jaaaka la yimaada bisayi'ati, xumaanka la yimaada, gaalnimo iyo wixii maaragtay ka farcamayay, fakubbat, waa lagu gembiyey, wujuuhuhum, wejiyaashoodiiyaa lagu gembinayaa, fi nnaari, naarta dhexeeda, naartaa afgembi loogu tuurayaa. Hal tujzawn, iyagoo loo odhanaya, wayuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya, hal tujzawna, miyaaba laydinku abaalmariyey, ilaa maa kii mooyaane, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fasha. Marka halkan aayaddu waxay ka warramaysaa qofkii wanaag sameeya mar walbaba wuxuu leeyahay abaalmarin ka qiimo badan camalkiisii. Camalkii uu sameeyey abaalkiisa waa loo laablaabaya. Intii uu sameeyey uun lagu abaalmarin maaye, waa loo labalaabaya. Falahu cashru amhaaliha, ilaa way kasii badanta. Ayib, waxaa kaloo laga fahmay qofki isagu sayi'a sameeya ee dembi sameeya, isaga macnihiisu waxa weeye hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, ma waxaad samayseen, ma waxaa laydinku abaalmarinaya, miyaaba laydinku abaal ilaa waxaad samayseen mooyaan. Wuxuu sameeyey unbaa lagu abaalmarinaya, Ilahay fadligiisa iyo cadaaladiisa. Inamaa umirtu, waxaa la amray, markii laga soo warramay ahwa qiyaamaha iyo maraaxish la marayo iyo xaaladihiisa wax ka mid a, waxa lagu badbaadaya ee janno lagu helaya ayaa maaragtay aayaddani sheegaysa ee naar lagaga badbaadayo. Inamaa umirtu, waxaa un lay amrayba, an acbuda, inaan caabudo, rabba hadihi albalda, beledkan rabbiga iska lahaa, waa Makode markaa la joogo, alladii rabbigii xaramaha, xaram ka dhigay, oo xaramka Ilaahay baa subxaana wa tacaala xarimay oo xurmadan ay leedahay Ilaahay baa siiyey. Xurmadeeda maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, ugaadha ku nool ee beriga ah, saydka beriga ah, saydka baxriga ama saydka beriga ah, ila sayd baxriga halkaa maba jooge, saydka ku nool, ugaadha ku nool inaan la layn karin, dhirta ku taalla inaan la goyn karin. Allahuma idkharka iyo geedka idkharka la yidhaha laga soo reebay, iyo geedka adigu aad beeratay aad inaad ku intifacdo u beeratay iyo wax lamida mooyaane. Waxaa la mida inaan oo xurmadeeda ka mid a inaan dagaal lagu bilaabi karin oo allahuma salli calaa Maxamed, in dhexdeeda lagu dagaalamo ay mamnuuc tahay oo ay xaaraan tahay. Allahuma xaalad gooniya oo dee iyada haddii lasoo weeraro dadkii gudaha ku jira muslimiinta ahaa dee way iska difaacayaan. Ayib, taasna de Suurat Lbaqara aynu kusoo marray. Arrimo badan baa ka mid a gaaladu inaysan soo geli karin, gaalada iyo kiristaanka iyo mushrikiinta inaan loo ogolay inay soo galaan xaramka. Ilahay baa xurmeeyey, xurmadaas siiyey. Ayib, xaramaha walahu uu u sugan yahay Alle kullu shayin, wax waliba, wax walba isagaa leh, beledkaasoo keliya ma lehe, wax walba Ilaahay baa iska leh. Wa umirtu, waxaan lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa hogaansamay mid kamida ayaa lay amray. Wa an atluwa, waxaa kaloo lay amray, an atluwa, inaan akriyo, alqur'aana, qur'aanka inaan akriyo. Faman ihtada, haddaba qofkii hanuuna ee toosnaada, fa inamaa yahtadi, wuxuu u toosnaaday uun, linafsihi, naftiisa. Hanuunkuna waa intan dee lasoo sheegay in la sameeyo. Waman dalla, kalumee baadiyooba ee intaa lasoo sheegay samayn waaya, faqul, waxaad tidhaahdaa, inamaa ana, anigu, min almundiriin, digayaashuun baan ka mid ahay. Waajib kale ima saaro oo qofkaa baadiyoobay xisaabtiisu aniga ima saara iyo ciqaabtiisu isagay ku kooban tahay mar hadda anigu xaqii caddeeyey. Waqul, waxaad tidhahdaa, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Bayaaminta xaqaa uu bayaamiyey inoo caddeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacala mahad ku leeyahay. Sayuriikum, Alla waa idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa ayuu idin tusin doonaa, oo fa tacrifuunaha, markaasaad aqoonsan doontaa. Marka xilligaas aayaadka Alle subxaana wa tacaala ee haddaba adduunyada ka muuqda laba qaybood weeye. Aayadna waa aayaadkan Qur-aanka ee aayaadka kitaabka ee aynu akhrisanayno, aayadna waa aayaadka kowniga ah. Aayad horta waxa leedahay waa calaamad, waa wax wax kale ku tusiya, wax wax kale ku tusiya weeyaan. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomuhu markay arkaan laba qaybood bay u qaybsamayaan. Cid markaa aayaddii ku intifaacday oo wixii aayaddu sheegaysay garatay oo ku camalfashay, iyo cid markaa aayaadkii ka faa'iidaysan weyday oo arki weyday, kuwii kowniga ahaa iyo kuwii maaragtay kitaabka qur'aaniga ahaaba. Ayib, fatacrifuunaha, markaasaad aqoonsan doontaan. Oo aakharo marka qiyaamuhu markuu dhaco ee aayaadkii ay gaaladu arkaan, wixii loo sii sheegaya ay arkaan, aqoonsiga marka ay aqoonsadaan iyo rumaanta marka ay rumeeyaan ma anfacayso, ma anfacaysaa. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bigaafilin, mid moogoo halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dad yahow. Ilaahay subxaana wa tacaala ma mooga, Alle waa la socdaayo, waa ogyahay. Suurat lqasas. Suurat lqasas waa makiya dhammaanteed, waxayna ka kooban tahay 88 aayadood. Aayadda magaceeda waxaa laga soo qaatay halkaa waqasa calayhi alqasas. Aayaddaa suuraddaas qisadan inoogu iman doonta, qisada Nebi Muuse ayaa laga soo qaatay. Suuraddan badankeedu waxay ka qisoonaysaa oo ka warramaysaa Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isaga iyo Fircoon wixii dhex maray, uma Fircoon wixii markii la halaagay, isaga iyo reer Bani Israa'iil wixii dhex maray. Daasi waxay ku dambeysay ayay suuraddu si mufasal ah oo waxaagaa ilaa xaddin maa faahfaahsan ayay usoo bandhigi doontaa. Qisooyinkana dee faa'iidooyinka ku jira in badan baynu soo marray, in badanna waynu ka soo sheekaynay. Waxaa ka mid ah dee cibro qaadasho, inay innaga cibro inoo tahay. Waxaa ka mid a Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa inay caddaynayso. Waxaa ka mid a Qur'aankani xag Ilaahay inuu ka yimi oo Nebiga Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey, wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, saa inuu yahay inay caddaynayso ayaa ka mid a. Qaala tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay magaciisa aynu ku bilaabaynaa suuraddan. Allah araxmaan, naxariista waasaca iska leh, Alraxiim, naxariista ballaadhana waasaca iska leh ku sifaysan. Taasiim mim.
Allahu aclamu bimuraadihi bitilka alaxruf. Ilaahay baa yaqaana wuxuu uga jeedo xuruufta macnahooda. In badanna waynu soo maray, xuruuf lmuqataca la yidhaahdaa, suuradaha dhowr iyo labaatanka Qur-aanka ka mid a ayaa ku bilowda. Culimadu waxay ka qaataan had iyo goor faa'iido, laba faa'iido la yidhaahdo altacjiiz watanbiih, baraarujin gaaladii Qur-aankaba inay dhegaystaan diiday lagu baraarujinayo, lagu soo jeedinayo, waa tanbiih. Tacjiizna waa cajisgelino, waxaa la tusayaa Qur-aanku inuu ka kooban yahay xuruuftii Carabiyada ee ay ku hadli jireen, inuu Qur-aanku ka kooban yahay, haddana ay kari waayeen oo ka cajizeen inay la yimaadaan. Marka Qur-aanka iyo mucjiznimadiisa iyo waxa weeye siduu maaragtay uga sarreeyo ayaa ayaduu tusinaya. Sidaa darteed sida qaalibka marka xuruufta muqatacada la dhaafaba, aayaadka ku xigaa Qur-aankay ka warramayaan, sida halkan oo kale: tilka aayaat lkitaab, xamiim wlkitaab almubiin, Yaasiin wlqur'aan alxakiim, saad wlqur'aani didikr. Aayaadka waxaa kusoo xiga markiiba aayadii Qur-aanka. Tilka taasi aayaat lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini xaq caddaynayay. Natlu waan akhriyaynaa calayka korkaaga min naba'i Muusa, Muuse warkiisii wax ka mid a ayaan kugu dul akhriyaynaa, iyo Fircawna, Fircawn, bilxaqi, xaq xaal uu ku dheehan yahay iyo run, liqowmin dad ayuuna dee xaq u yahay oo saa u fahmaya, yuuminuuna xaqa rumaynaya. Ina Fircawna, Fircawn, calaa wuu isku kibriyey, fi lardi dhulka dhexdiisa, wa jacala wuxuu ka yeelay ahlaha, ahalkeediina wuxuu ka yeelay shiican kooxo, yastadcifu isagoo addoonsanaya daa'ifatan koox minhum ayaga ka mid waa reer Bani Israa'iil, yudabixu isagoo gowracaya abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii noolaynaya oo daynaya nisaa'ahum haweenkooda. Inahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiin, kuwa dhulka khariba mid ka mid ah. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa an namuna inaanu noolayno, xaaladii baa layna hortaagayaaba sidii wax hadda socdo oo kale. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa an namuna inaanu noolay, inaanu ku galladaysano, cala aladiina kuwii istudcifuu la addoonsaday, la daciifsaday, fi lardi dhulka dhexdiisa, oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'imatan imaamyo aanu ka yeelo, oo wanajcalahum aanu ka yeelo alwaarihiina kuwa dhaxlaya dhulka, oo numakina aanu u gacan gelino lahum ayaga mulkiga iyo boqortooyada aanu u gacan gelino fil ardi dhulka dhexdiisa, oo nuriya aanu tusno Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa ciidamadoodaba, minhum kuwa ay daciifsanayeen xaggooda inaanu ka tusno maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii yaanu u waxyoonay, an ardiciihi baan u waxyoonay, fasira an ardiciihi, Muuse nuuji, faidaa khifti calayhi markaad u baqdo, faalqiihi ku tur, filyami badda ku tur, walaa takhaafii ha cabsanin, walaa taxzinii ha murugoonin, inaa annaga ayaa inaa annagu raadduuhu kuwii kuu soo celin ayaanu nahay ilayka adiga xaggaaga, wajaaciluuhu kuwii ka yeeli ayaanu nahay min almursaliin rususha la diray mid ka mid a. Faltaqadahu waxaa qaaday Muuse, waxaa qaada oo baddii kala soo baxay aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii, wa atbaacdiisii iyo ciidamadiisii, liyakuuna si uu ugu ahaado lahum ayaga caduwan cadow iyo wa xasanan wa sababa xasanin murug sababteed. Iyagu sidaa umay qaadeen, ujeeddaday u qaadeen waxay doonayeen inay ku intifaacaan, laakiin ujeeddadii Ilaahay qadaray baa sidan ahayd. Ilaahay baa Ilahay ku ilhaamiyey inay soo qaadaan. Marka Ilaahay ku ilhaaminayo, ujeeddadii Alla ka lahaa ku ilhaaminta uu ku ilhaamiyey waxay ahayd liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ama ujeeddaday iyagu lahaayeen waxay ahayd ta soo socota, quratu cayn taasay ahayd. Ayib, ina Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa ciidamadooduba kaanuu waxay ahaayeen khaadiyiin kuwa gafsanoo xaqa ka fog bay ahayn, xaqa baalmarsan. Wa qaalat waxay tihi imra'atu Fircawn, Fircoon islaantiisii waxay tidhi: huwa quratu caynin li, huwa wiilkan aad soo qaadeen, quratu caynin ilqabowsigeed buu ii yahay, lii aniga iyo walaka adigaba Fircoon, caruurka lama haysane. Mar hadduu sidaa yahay, laa taqtuluuhu, hadilina, adiga ciidamadaadu hadilina, casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuu ina anfaco, aan ku intifaacno, aw mase natakhidahu aynu ka yeelanaba waladan, walad aynu ka dhiganaba. Walxaal bay saa hum ayagu bay sidaa ku hadlayaan, walxaal bay sidaa ku hadlayaan, hum ayagu laa yashcuruuna aanay dareemaynin wuxuu noqon doono. Wa asbaxa.
Wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii laabteedu waxay qalbigeedu wuxuu noqday faariqan, mid madhan, mid wax kalaba ka madhan, wax kale oo kusoo dhacayo ay ka fekeraysaaba ma jiro Muuse mooyaane. In kaadat, waxayba sigtay, in kaadat, alleelahe waxay sigtay oo ku dhowaatay, latubdi, inay muujiso, bihi Muuse, inay warkiisa muujiso, ay tidhaahdo: "Haa, wiilkaygii weeye, anaa dhalay, anaa badda ku tuuray, isiiya." Halkaa inay ka bilowdo ayayba ku sigatay. Lowlaa an rabatna, haddaanaan adkaynin, calaa qalbiha, qalbigeeda haddaanaan adkaynin, facalat, saasay samayn lahayd. Litakuuna, si ay u ahaato, ayaanu qalbigeeda u adkaynay oo u sabir siinay, litakuuna, si ay u ahaato, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaatay, si ay uga mid noqoto ayaanu arrintaas u samaynay baa la yidhi. Wa qaalat, waxay ku tidhi, liukhtihi, walaashi Muuse, walaashi waxay ku tidhi: "Qusiihi, dabagal wiilkan, taabuugkan iyo bahalka sanduuqan aynu ku ridnay badda ku turay, bal la soco, isha ku hay." Fabasurat, waxay ka aragtay, bihi, Muuse waxay ka aragtay, can junubin, meel fog bay ka aragtay, walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareemayn, iyagoon kuwii qaadayay dareemaynin ayay iyadu meel fog kala socotay qaadista la qaaday iyo cidda qaaday iyo waxaasoo dhan halkaasay xogtiisa maarata kala socotay. Aayaadkan suuraddu mubaasharatan waxay guda gashay qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn. Fircawn wuxuu ahaa dee daaqiyihii iyo gaalkii ugu weynaaya adduunka soo mara, ee waxa uu sheegtay cid sheegatayba aanay jirin. "Ana rabbukum alaclaa" waa ninkii yidhi. Mushrikiinta kale inay Ilaahay ilaahyo kale garab dhigaan waa iska jirtay oo ay makhluuq kale la caabudaan, laakiin cid tidhaahda "Aniga ah Ilaahii weynaa ah oo Rabbigii weynaa ah, maa lakum min ilaahin hayri", waa ninkii keliya taarikhda lagu hayo wey. Gaalnimo halkaasu ka gaadhay. Xagga kale iyo tacadiga iyo xadgudubkana reer dhan oo qabiil dhan oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo ayuu gumaystay, oo weliba qaabka wax loo gumaystay taariikhda soo maray qaabkii ugu liitay ee ugu xuma ayuu u gumaystay. Wuxuu go-aamiyey cid kasta, wiil kasta oo reer Bani Israa'iil u dhashay in la gowraco oo la dilo, gabdhahana lagu shaqaysto. Arrintaasuu go-aamiyey. Arrintaa waxay yidhi culimadu waxaa ku kalifay qolo suxaraabaa waxay u sheegeen iyo qolo xidigayaal waxay u sheegeen: Mulkigaagan iyo boqornimadaadani waxaa burburin doonaa wiil yaroo reer Banu Israa'iil ahoo weli aan dhalanin laakiin dhalan doona, gacantiisa ayaad ku halaagsami doontaa, boqornimadaadana ku burburi doontaa. Markaasuu yihi: "Dee sidaan uga hortegayaan aqaanaa, wiil kasta oo reer Banu Israa'iil u dhashaba waan gowracay." Marka aayaadku waxayna tusinayaan markii Nabiyullaahi Muuse la soo dirayey siday xaaladdu ahayd, Fircoon xaaladdiisu siday ahayd iyo wuxuu samaynayey. Waxay kaloo ina tuseen reer Banu Israa'iil iyaga laftooda xaaladooda iyo wadcigoodu siduu ahaa, dad sidaa u nool oo sidaa loo gumaysto oo dhibaatadaasi haysato ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu doonay Fircawnna in xujada lagu oogo oo xaqa la gaadhsiiyo, xaqa markuu qaadan waayana Ilaahay halaagoo baabi'iyo, reer Banu Israa'iilna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaas uu ka saaro. Dadka qaar baa ishkaal baa halkaa yar keeno oo yidhaahda Yuhuuddu waxay sheegataa inay yihiin shacab ammaanan oo mufadal ah oo shucuubta kale ka fadli badan oo Ilaahay jecel yahay. Sidaana Qur-aankiinaaba caddaynaya, oo Qur-aanku inuu caddaynaya waxaa ka mid ah dee Qur-aankiina wuxuu tilmaamayaa: "Wajacalnaahum a'ima wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fi. Waxaa ka maqan reer Banu Israiil, sax, Qur-aanka waxaaba lagu sheegay in dee Ilaahay subxaana watafadalnaahum cala alcaalamiin, caalamkii xilligoodii joogay oo dhan in Ilaahay ka fadlay oo ka saramariyey baa Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin waxaa ka maqan marka uu Qur-aanku ammaanayo ee a'imo laga dhigayo, ee laga dhigayo waarihiinta iyo kuwa dhulka dhaxlaya u hadhaya laga dhigayo, waa marka laga helay sifooyinka isla Qur-aanku sheegay. Isla Qur-aankaa sheegay goorma ayaa Ilaahay doortay oo a'imo ka dhigay oo akhyaar ka dhigay Oo ammaanay oo dhulka dhexal siiyey. Wajacalnaahum a'immatan, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Bale lamaa sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Dad sidaasa bay ahaayeen, dadkii dhaqankaa lahaa, nebiyadu horkacayeen, nebiyadooda ka dambaynayey, sabrayey, diinta ay haystaan ku dhaqankeeda ku sabrayey, Ilaahay diintiisa yaqiinsanaayo oo rumaysnaa, muminiina bay ahaayeen. Dee markaa waa ammaanay, markaa waa looga markhaati kacaya. Laakiin markay nebiyadii beeniyeen ee wixii xaq ahee Ilahay xaggiisa ka yimi oo dhan ay ka tageen, dee ammaan ma laha markaa. Ila cid ammaan mutlaqa iska lihi ma jirto. Qofka camalkiisa lagu qiimeeya iyo caqiidadiisa, wuxuu aaminsan yahy, wuxuu rumaysan yahay. Dayib, la soco marka. Tasimim, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka taasi, ismu ishaarahan tilka waa had iyo goor waxaa loo isticmaalaa meesha fog waxa la ishaarayo, laakiin waxaa looga jeedaa aayaadkan waxaa ismu ishaaro fog loo adeegsanaya libucdi makaanatiha. Aayaadka ayaa meel sare jooga, sarreeya. Tilka taasi aayaat lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, almubiin, xaqa caddaynayay. Natlu, waan akhriyaynaa, caleyka, korkaaga, min naba'i Muusa, min naba'i Muusa, Muuse warkiisii wax ka mida ayaan ku akri doonaa, iyo Fircawna, Fircawn, bilxaqi, run iyo xaq xaaluu ku dheehan yahay, liqowmin, qolo ayaan u akrin doonaa, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Ina Fircawna, Fircawn, calaa, waa ku kibray, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wa jacala, wuxuu ka yeelay, ahlaha, ahalkeediina wuxuu ka yeelay, shiican, kooxo, yastadcifu, xaaluu addoonsanayo, daa'ifatan, koox, minhum, ayaga ka mid a, dadkii xukumayay qeyb ka mid a ayuu addoonsanaya, reer Bani Israa'iila. Siduu addoonsanaya? Yudabixu, isagoo gowracaya oo gowracaya, abnaa'ahum, wiilashooda, oo wayastaxyii, noolaysanaya oo ka tegaya, nisaa'ahum, haweenkooda. Inahu Fircoon kaana, wuxuu ahaa, min almufsidiin, kuwa dhulka khariba mid ka mid ah. Wanuriidu, waxaanu doonay, waxaanu doonaynaa, bimacnaa waxaanu doonay baa alla uga jeeda, an namuna, inaanu galladaysano, cala aladiina, kuwii korkooda, istudcifuu, la taag daraystay, la daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wanajcalahum, aanu ka yeelo, a'imatan, imaamyo aanu ka yeelo, oo wanajcalahum, aanu ka yeelo, alwaarihiina, kuwa dhulka dhexlaya aanu ka yeelo. Sidaasaanu doonay baa Alla yidhi subxaana. Dariiqii marka loo mari lahaa ayaa Ilaahay diyaarinaya. Wanumakina, oo aanu u gacan gelino, lahum, ayaga, xukumka, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wanuriya, aanu tusno, Fircawna, Fircawn, iyo wahaamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidamadoodaba, minhum, kuwaa la daciifsaday xaggooda aanu ka tusno, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaxdaruuna, kuwo moog, yaxdaruuna, kuwo ka digtoon. Halkaa waxaad ka fahmaysaa dadka madaxda ah iyo ciidamada iyo atbaacda la socota ee u sacbatumaysaa dembigii way wada leeyihiin. Qofku hadduusan ahayn qof mukrah oo la qasbay oo qasab maaragtay lagu muquuniyey, haddaanu ahayn ee ikhtiyaarkiisa iyo xorriyaddiisa ku doortay inuu baatilka qeyb ka ahaado oo baatilka askari u ahaado oo baatilka xubin ka tirsan ahaado, dee ciqaabtii waxbuu ku leeyahay. Saa darteed baa la isu wada raacinayaa Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma, ciidamadoodi, waxba wuxuba dambiilayaal wey. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaanu u waxyoonnay, an ardiciihi, nuuji wiilkan Muuse. Muuse markuu dhashay, waa khudadii Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn, Muuse uu Fircoon kaga badbaadin lahaa. Ilaahay marka uu rabo inuu ku badbaadiyo, ciddii ku doonaysay ee ku daba socotay ee ku rabtay inay ku disho lafteedii buu badbaadadaada sabab uga dhigi karaa. Muuse yaa laga qarinayey? Dee Fircoon baa laga qarinayay. Fircoon inaanu dilin darteed baa badda loogu tuuray. Isla Fircoonkii baa baddii ka soo saaray oo koriyey, oo guriga Fircoon buu kusoo koray Muuse. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku tusinaysaa. Ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay. Waxyigani waa waxyu ilhaamo, waanu ku hanuuninayo, waanu ku ilhaaminay. Macnuhu waa sidaas, ee ma aha inay nebi ahaydoo loo waxyooday. Bimacnaa sidana loo qurxiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey oo haleeshiyey wey. An ardiciihi, nuuji wiilkan, naaska kuda horta. Fa idaa khifta, haddaad u baqdo, caleyhi, korkiisa haddaad u baqdo oo colkii oo soo socda aad aragtana, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda ku tuur. Walaa takhaafii, ha u cabsanin, walaa taxzanii, hana u murugoonin, calaa firaaqihi, firaaqistuu ku faaruqayna ha u murugoonin. Inaa anagu raadduuhu, Kuwii kuu soo celin ayaanu nahay ilayka adiga xaggaaga, wajaaciluuhu kuwii ka yeeli ayaanu nahay min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid a. Marka hooyo waxa weeye Muuse hooyadii waaba loo sii sheegay, waa loogu sii bishaareeyey, mariyay ku aragtay, si kale loogu sheegay, wallahu aclam. Inuu usoo noqonayana waa loo sheegay, inuu rasuul noqonayana waa loo sheegay. Aayaddan waxay yidhahdeen culimadu waxaa ku sugan laba amar iyo laba nahye iyo laba bishaaro ayaa ku sugan. Laba amar baa ku suganoo an ardiciihi waa amar, nuuji, fa alqiihina waa amar kale, ku tuur badda. Laba nahyi baa ku xig, walaa takhaafii walaa taxzani waa laba nahyi. Laba bashaaraa ku jiro oo inaa raaduuhu ilayki wajacaluuhu min almursaliin, waa laba bishaaro wey. Faltaqadahu waxaa qaaday Muuse, waxaa qaaday aalu Fircawna, Fircoon ahalkiisiibaa soo qaaday, liyakuuna si uu ugu ahaado lahum ayaga caduwan, cadow si uu ugu noqdo, wa xasanan iyo murug sababteed, waxay la murugoodaan si uu ugu noqdo. Meeshaas laamtan culimadu waxay ku fasireen laamulcaaqiba waxaa loo yaqaano, laakiin macnuhu waa laamtii laamu tacliilka ahayde. Iltiqaadkan iyo qaadistan iyagu markay qaadayeen mashii'ay iyo ujeedday lahaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala allihii inay qaadaan ku ilhaamiyeyna ujeedduu lahaa. Iyagu ujeeddaday ka lahaayeen waa inay ku intifaacaan oo wiil ka dhigtaan oo ilaa aakhirihi. Ilaahay subxaana wa tacaala allihii ku ilhaamiyey ujeeddadu ka lahaana waa liyakuuna lahum caduwan waxasana. Marka dee Ilaahay mashii'adiisii baa socotay, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Mashii'adoodii tii Ilahay baa ka qaalib noqotay. Liyakuuna si ugu ahaado lahum ayaga caduwan cadow iyo waxasanan murug sababteed, wa sababa xasanin murugo sababteed si ugu noqdo. Ina Fircawna Fircawn wa Haamaana iyo Haamaan wa junuudahumaa iyo ciidamadooduba kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwa xaqa baalmarsan oo gefsan bay ahaayeen, aahimiin bay ahaayeen wey. Wa qaalat waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircawn islaantiisii waxay tidhi quratu caynin lii, mubtada halkaa qadar, huwa wiilkani quratu caynin il qabowsigeed buu ii yahay, lii aniga iyo walaka adigaba Fircawnow, ee laa taqtuluhu ha dilina, casaa an yanfacna, wuxuu mudan yahay inuu ina anfaco, ow amase natakhidahu aynu ka yeelano waladan walad. Walxaal bay sidaa isu hadalkaa isdhaafsanayaan isku leeyihiin, hum ayagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn wuxuu noqon doono. Wa asbaxa wuxuu noqday, wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday faariqa, mid madhan, wax kalaba ka madhan, wax kaleba aan ka fekerayn. In kaadat waxayba sigtay latubdii bihi inay muujiso, inay Muuse warkiisa caddayso ayayba ku dhowaatay. Lowlaa an rabadna haddaanan adkaynin calaa qalbiha, qalbigeeda haddaanan adkayn lahayn, la facalat, arrinkaasay samayn lahayd. Litakuuna si ay u ahaato ayaanu qalbigeeda u adkayni min almu'miniin, inta xaqa rumaysan wax ka mid a. Oo haddii ay dee ku dhawaaqi lahayd waxay noqon lahayd dee mid khilaaftay Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisii iyo ilhaamkii lagu ilhaamiyey. Markaa si aan taasi u dhicin, si ay mu'miniinta uga mid noqoto, Muusena u nabadgalo oo aan loo dilin, ayaa sidaa loogu ilhaamiyey. Wa qaalat waxay tihi, waa islaantii, liukhtihi walaashii waxay ku tidhi qusiihi dabagal, daba soco. Fabasurat walaashii waxay ka aragtay bihi Muuse can junubin, meel fog bay ka aragtay. Walxaal hum ayagoo kuwan qaadaya laa yashcuruuna aanay dareemayn oo aanay la soconin ayay meel fog ka aragtay. Markaa qisadu halkaasi kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Markii la qaaday maxaa ka dambeeyey, sidee wax u dhaceen, sidee u koray, ilaa aakhirihi darsiga dambe aynu ku arki doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.